Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay maadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagu wanaag is farayno, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baran ilahina unaga dhigay dhammaanteema kuwii ku camal fala wixii loo sheegay, kuwii ku camal fala aan naga dhigo. Waxaa noo socotay silsile aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn. Waan ka soo hadalnay qatlu nafsi, aan ka soo hadalnay alishraaku billahi, aan ka soo hadlnay ilahina wax lala shirki yeelo, naf in la dilo. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale aklulmaal yatiim aan ka soo hadalnay, asixr ayaan ka soo hadalnay. Waxyaabaha uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kabaa'irtay ka mid yihiin waana sheegnay, hore aan u sheegnay. Waxaan yidhi kabaa'irta waxyaabaha miqyaaska ama micyaarka lagaga dhiga waxay tahay wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala xuduud uu ku waajibiyo ama u guudiyo, naar ugu guudiyo, ama lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad iyo aad ugu guudiyo, waxay noqonaysaa waxaas kabaa'irta ka mid ah. Kabaa'irta maanta ka hadlayno waxaa ugu dambeysay tii ugu dambeysay waalidiinta ka soo hadalnay, qaraabo xiriirinta ka soo hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa mawduuc kale oo muhiim asagana oo Imaam Dahabi alkabaa'ir araabica afar qaybta afaraad uu geliyey oo kabiirada weyn waxay tahay tark salaa, salaada in laga tago ama la dayaco, salaada la dayaco. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala waa goodiyey qolooyinka salaada dayacaya. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddiisu noogu sheegay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat watabacuu shahawaat. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay muminiinta markuu ka hadlayey, waxaa gadaashooda yimid qolo oo dayacda salaada oo shahwadooda raacday. Markaasu wuxuu yidhi: fasawfa yalquuna gaya, waxay ay geli doonaan, lagu ridi doonaa, ay hoy u noqon doonaan waadi naareed oo gay ah. Idan mardaama Ilaahay subxana wa tacaala dadka salaada dayacay uu ku tilmaamay inay waadi naar ay gelayaan, ayaa halkaas waxaa ka cad ay ka caddaatay inay tahay salaada kabiira weyn, tarkuhaa ninka ka taga kabaa'ir weyn inay tahay. Balse culamada qaar aa leeyahay dhahayaba gaalow noqonaya qofka, oo alaxdu aladi baynana wa baynahum tarku salaad way asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xadiis sidaas usoo deliisadaan, khaasatan madhabka Xambaliga. Laakiin jumhuur culamadu waxay qabaan inuu gaal naqaninin, laakiin dilkiisa uu banaan yahay oo xaddan loo dilayo, laakiin kufran loo dilayn. Saas daraaddeeda Ibnu Cabaas aayaddan markuu macnaynayey oo ah fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa, ayuu wuxuu yidhi: laysa macnaha adaacadeed ma ahan inay ka tageen bilkuliyi ma aha, walaakin wuxuu yihi akharuuha can awqaatihaa. Dadka salaada dayacay oo Ilaahay dhahay naartaasaa laga waraabinaa oo waadigaas naartaa la geenaya, kuwa oo waktigeeda ka akrinaya wey. Walidalika Saciid ibnu Musayib oo sayidu taabiciinta ah garanaysaan ayaa isagana waxaa laga soo wariyey aayaddan markuu fasiray uu dhahayo adaacu salaa, salaada dayaceen waxaa lala jeeda, wuxuu ku leeyahay laa yusalli duhra xataa yaati almaqrib alcasr. Casr duhurkii dib u dhigayaa, waa iska sheekeysanaya, shaqadiisa iyo businesskiisa wixiisuu wataa, kadib gadaal casrka markuu soo dhow salaad duhur tukanaa. Walidalika casrkana ma tukanaya ilaa maqribka soo dhow tukanaya, maqribkana ma tukanaya ilaa cishaha. Saas ayuu ku fasiray. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala sidoo kale aayad kale wuxuu ku leeyahy: faweylun lilmusaliin. Maxay yihiin kuwaas? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda ku ka sahwinayo oo dayacayo macnaha. Walidalika xadiiskaas sidoo kale ayuu wuxuu leeyahay Sacd abi Waqaas radi Allahu canhu, aayaddaas ayaa nebigu weydiiye, uu yihi: yay yihiin kuwan oo ah aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaan salaada ka tagay oo Ilaahay weelka ugu goodiyey waadi naareed? Salaada hore waxay ahayd yalquuna gayan, wey waadi naareed ahayd. Kanna waxaa weylun, asana waadi naareed wey ayaa la leeyahay. Marka dadka salaada iska sahlsadow oo iska salaada aakhir shay wax ugu dambey ka dhigayo oo shaqadooda ka horumarinayo oo ilmahooda ka horumarinayo oo joobka ay hayaan ay dhahayaan wallahi salaada sheekh iga tegayso oo salaada aakhirka ugu jirta, adaacudaasa ku fasiray Ibn Mascuud, Ibnu Cabaas saasuu ku fasiray.
Weylun lilmusaliin, faweylun lilmusaliin idin waa lagu fasiray. Wuxuu yihi Sacd bin Abi Waqaas, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa weydiiyey, yay yihiin kuwaa? Sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam can aladiina hum can salaatihim saahuuna weydiiyey. Markaas wuxuu yihi hum huwa taakhiiru lwaqti, waqtiga dadka dib uu dhigayo waayo. Waxaa halaag u sugnaaday waa dadka salaada waqtiga aan tukanayn. Duhurka wuxuu le shaqaan haystaa, caruuraan aan iskuul geynaya, gaariyaan wadaa, basaan wadaa, waxa sheekh waan shaqeeya, waqtiga duhurka shaqada ma ka bixi karo maanta dhan. Waxa waye salaada ayaa waxa ah wax damba. Walidalika wuxuu ku fasiray kuwa weylka u sugan oo Ilaahay subxana wa tacaala waadiga naar gelinayo. Wuxuu yidhi Sacd bin Waqaas, nabiga markaa weydi wuxuu ugu yidhi ta'khiira can waqtiha weye, salaada dadka salaada akhrinaya ayaa ah. Sidoo kale Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya waxyaabaha salaada kaa reebi kara maxay yihiin? Maalkaaga aa ilaalisid. Hadda dadka shaqada ku jiro maal ay rabaan, soo maha? Iyo dadkii dhahay ilmaha haynaa, ilmahii maka tukan karna dhaha, iyagana kuwaasna waa maal. Walidalika Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi. Mufasiriinta u laabo, can dikri illahi maxaa weye? Wuxuu leey Ilahay subxana ilahay kuwa rumeeyow, war yeniga mashquulinin caruurtiini iyo maalkiini iyo mashquul can dikri illahi, dikriga ilahay. Dikriga ilahay kullu mufasiriin waxay ku fasireen can salaati wey. Maxay salaata waa dikri, oo waxay ku fasiraan almuraadu bidikri illahi waxaa waa asalawaat alkhamsa, shanta salaadood ayaa dikriga ilahi subxana wa saas daraaddeed salaadda waxay ku noqotay awal maa yuxaasu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Qiyaamaha acmaasha laga xisaabayo dhanba waxa ugu horreeya salaada. Saasuu nabiga alay min camili salaa fi in salaxat, wuxuu yidhi ninka haddii salaadiis u hagaagto, uu ahaa jir nin salaada ilaali jiray waqtigeeda. Dadka waqtiga cuntada cunaysa waa taqaanaa, waqtiga aad shaqada u kacaysa waa taqaanaa, waqtiga aad howsha qabsa, wax kas dadka waa yaqaanaan, ilaa salaada waqtigeedi maba waqtigeeda uguma jiro. Wuxuu ku leeyahay salaada hadhow la tukanaya, gadaala ka tukanaya. Walidalika wuxuu leeyahay camalka ugu weyn oo qofka qiyaamaha ugu horreya la weydi doono waxaa waye salaada. Fa in salaxat, salaadiisa haday u hagaagto oo salaadiis taam yeeli jiray, wuxuu yihi qad aflaxa wa anjax, yiri nabiga alayhi salatu slam, ninkaas waa najaxay. Walidalika xataa kufaarta waa lagu qabanaa la yidhi yowma alqiyaama. Maa salakakum fii saqar markii la yidhaho, war maxaa saqar inii geeyey naartan waadiga saqar dhahay maxaa inii geeyey? Waxay dhahayaan qaaluu lam nakun min almusaliin, ma tukun jirnay dhahayaan. Saas arka, waa dad gaala, aayad gaalay ka hadlaysaa. Maxaa yeele kunaa nukadibu biyowm diina kusoo khatime. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa inay gaal ka hadlayso, haddana wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy annaga ma tukan jirnay dhahayaan. Waxaa ka soo arooray nabiga alayhi salatu salaam xadiiskii saxiixinka ku jiray oo dhahay nabiga alayhi salatu salam: alaxdu aladi baynana wa baynahum waxaa weeye asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Kafartan waxaa leeyahy kufr duuna kufri weye, oo tii diinta looga baxaya culamada diinta, culamana waxay yihiin waaba gaaloobay. Nacam, faman tarakaha, tarkiga waxaa lagu loo ta'wiila xaafidka Ibn Xajar iyo keyrkiisaba, tarkiga waxay u xambaareen inay tahay ninka cinaadan iyo istihzaa'an ugu tago, kaas waa kan lahay faqad kafar, oo waxaa maal tukanaa yidhaaho oo saas ugu tago. Laakiin ninka muqaaticaga ah ama ninka marmar gagoynayo ma gaal ma naqanayo. Saasay qolka raajixa jumhuur ay qabaan, jumhuurka qolkooda kaas wey. Xadiis kale wuxuu ah bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa ahaatay. Idan ninka gaal iyo asaga gaalnimada waxaa udhexayso inuu salaada u ka tago ayaa udhexayso. Waxaa kalaa soo aroortay salaada casirka khaasatan camalka inay buriso. Dad badan salaada casirka waa dad waqtiga dadka inay mashquulsan yihin weye. Xadiis saxiixa nabiga ka aroor alayhi salatu dhahay: man faatathu salaatu lcasri xabida camalo. Ninkii salaada casri ka tagto oo ay ka qalowdo oo ka tagta, camalkiisa dhana buray. Ta'wiila la saaraa Ibn Xajar asna sidoo kale ta'wiil wuxuu saaray macno badan uu soo aruuriyey oo u sheegay tarkiga kan lala jeedo, camalka uu buraya camalkee waye iyo buritaanka suu yahay ayuu saddexda ka hadlay. Sidoo kale xadiis kale wuxuu ley nabiga alayhi salatu salaam oo sunanka ku jiro: man taraka salaa mutacamidan, ninka salaad kas ugu tago, hadda soo tukan kara hadhow tukana iska yidhaah ama kas ku inkiraba, wuxuu yeeli faqad bari'at minhu dimat llahi, Ilahay dimadiis magantiis waa ka baxay ninkaas, maganta Ilahay waa ka baxuu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kala sugnaaday xadiis nabiga alayhi salatu salam u dhahay: man xaafada calayha, ninkii salaada ilaaliya waqtigeeda, kaanat lahu nuurun wa burhaanay u ahaatay, nuur iyo burhaan, aftiin iyo xujiya u ahaanaysaa yowma alqiyaama uu leeyahay, wanajaatun yowma alqiyaama, yowma alqiyaamana oo ku badbaadaya ninkii salaada ilaaliyo oo xafido oo waqtigeeda tukado, aan dib u dhigin, aan dayicin, ee qalla qalla ku dar ay ka naqanin oo isku qalqalaynina, saasaa lala jeedaa. Wuxuu leeyahay xujo iyo burhaan iyo nuuray xujiya u noqonaysaa. Waman lam yuxaafid calayha, wuxuu yidhi marka ninka aan ilaalin waqtigeeda oo salaada iska sahalsada oo qalla waxaas ka sameeya, wuxuu yidhi lam takun lahu nuuran walaa burhaan, nuurna uma noqonayso qiyaamada, xujana uma noqonayso qiyaamaha, najaadna uma yaal. Balse wuxuu yidhi wa kaana yowma alqiyaama, waxaa lala soo saaraya maalinta yowma alqiyaama, qofkaas waxaa lala soo bixinayaa maca Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan. Fircoon anaa rabbukum lacalaa ninkii yidhi wey. Qaaruun wuxuu yidhi Wuxuu leeyahay markuu Ilahay in Qaaruuna, Ilahay ayad Qur-aanka markuu dhahayo ataahu Llahu, wuxuu u keenay maal oo kunuusta ila xambaaraba aan la keenayni, wuxuu waa kibray. Markuu waa farxay, dadkuu ku kibray. Waa garanaysaan Qaaruun uu yidhi inama huwa cilmu min cindi, anaa iskale yiri maalkaan shaqaystay. Ilahi uu leeyahay faqasafna bihi wa bidaarihi alard, waa la halaagay, adduuna lagu halaagay Qaaruun. Haamaanna waa wasiirkii Fircoon. Saddexdaasaa lala soo bixinaya yiri dadka salaada dayaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika culamadu waxay yidhaaheen saddexda waxay kala yihiin saddex qeybay kala haastaan. Wuxuu leeyahay ninkay salaada ka mashquuliso maalkiisa waxaa lala soo bixinaya, wuxuu leeyahay Qaaruuna lasoo bixinaya. Maxaa yeelay ma ina mafaatixu latunuu bilcusbati. Ilahi wuxuu leeyahay maalki la siiyo ku kibri Qaaruun, maalki la siiyo ku kibri. Walidalika dadkan ganacsiga ku jiro, businesska oo dhahay markaba ay soo degayso, inta aadaya meelaa aadaya oo salaada dayacayo, maalkiisa ka mashquuliso salaada oo maalka ku mashquulo, Qaaruun ayaa lala soo saaraya. Maxaa yeele Qaaruuna maalkiisu ku kibray. Saas waa macnaheeda. Nacam. Sidoo kale wuxuu leeyahay ninkii laakiin ay ka shuquuliso mansab, asagane mansab ninkii ka shaqeyso, dadka madaxda ah oo kuraasta shiray leeyihiin. Shirki waxaa jira laleeyahay madaxweynaha dadoo la shiraya, madaxweynaha waxaa le halkoo sira salaadin waa tagtay. Ninka maxaa yeele mulki waa kaasna, ninka mulkigaasna isna Fircoona saas ahaa. Fircoon Ilahi wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misr uu yidhi, mulkiga ani malihi uu yidhi, ha Masr mulkiisna aniga soo malihi ayuu yidhi. Markaas waxaa arkaysaa waxaa leeyahay marka asaga nin kastoo madax ah oy madaxtinimo ka mashquuliso ama nin madaxtinimo raadinayo oo salaada ka mashquulso, asagana Fircoona lala soo bixina. Ninkii maal ka mashquulso ganacsatadana waxaa lasoo bixinaya Qaaruun. Ama kuwa wasiirada ah sida Hamaan oo kale, wasiirada iyo baarlamaanka iyo meelaha ku jira oo dhahay anaga salaad ma tukan karo, go-aan degdegaa noo yaal, mooshinaa noo yaal, maantana waxaas ku mashquul salaada ka tegayso, ayagana maca Haamaan, maca Haamaan wasiir uu ahaa, maamulku ku jiray, ama magaasim ha ahaado ama karaani ha ahaado, dad kastoo maamul ku jiro ninka ka mashquulay salaadana waxay yihiin culummada xadiiskaas nabiga ay qabanayo oo asagana waxaa lala soo bixinaya, ninkaasaa lala soo bixinaya. Idan waxaa arkaysaa inay salaada ay khatar tahay. Xalaqaad kale ku sheegayna. Qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo sheeqaan rabay.
Waa asagii.
Ya.
Asagii waa telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Okay.
Waa is dhegeysanaysaa, telefoonka iska daa, TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekow, lugta luga ay xanuunayso, xagga salaadan kaala hadlaaya.
Waa garta.
Luga ay xanuunayso, marka waxaan ku dukadaa, waan istaagi karaa, waana jilbahana waan qabsan karaa, laakiin sujuuddii madaxa la dhigayay gadaal uma soo noqon karo, markee lugta way xanuunaysaa. Marka salaada say tahay marka ma ansax ma ii tahay?
Ayib. May, sida awoodidaa salaad tukanay, laakiin haddii laba aad sujuudda awoodi lahayd, waxaan ku leeyahay sujuudda istaaga iyo soo istaaga dambe iska dhaaf, laakiin sujuudda dhulka fadhiisa, adigna salka dhulka dhigo ee si aad sujuudid haddaa awoodtaas. Haddaa awoodin, laakiin sida aad u tukanaysa waa ku ansaxaysaa insha Allah.
Ha, waa istaagaa.
Nacam. Dhinaca kale.
Waa istaagaa, kadibna sujuudda ayaan maxay ahayto jilbaha dhulka waan qabsadaa, marka sujuuddaan u fadhiistaa kursiga.
Waxaa fiican haddaa awoodi kartid sujuudda wax kale ka tag, sujuudda ku dadaal haddaa ku dadaali kartid, oo istaaga dambe iyo kursiga u istaagaysa u kacaysid kaasna iska dhaaf, inaad dhulka caadiga fadhiisatid si aad sujuudda ugu dhawaatid. Ma awoodaa taas? Saas ma awoodaa? Telefoonka igala soco. Nacam. Qofkaas waxaa waaye telefoonka TV-ga dhegeysanaysa, telefoonka iga dhegeyso. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Gabadh oo ninkeygii dhintay ayaa waxay ku riyootaa isag habeen walba u imanaya oo ay isku galmoonayaan.
Waa garta.
Markaas maxaa arrintaas maxay tahaad u malaynaysaa? Taas wayaan su-aal.
Arrintaas aniga riyooyinka waa ka cudur daartaa, fasirkeeda ma aqaan ukhti. Marka culamada wax fasirta riyada loo raadina insha Allah.
Insha Allah, hay, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, ma la hadli karaa?
Ha.
Haye.
Waa asagii, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Maya, telefonkan kaala hadlaa.
Haye, waa weydi su-aasha.
Sheikhow, su-aal salaada ku saabsan maahan.
Haye.
Gabadha waxay ku warsanaysaa, waxay leedahay nin baan isguursanay, si guur ay iyadu ii sheegtay inuu yahay guur sira.
Guur sir ah, waa garta.
Meher qarsoodiya, meher Soomaalidu dhihi.
Maxaa ula jeedaa? Maxay ula jeedaa? Ma dadkaa laga qariy weligeeda og macal weligaa laga qariy?
Waxay leedahay ninku wuxuu joogay wadan kale, ana wadan kalean joogay, taleefonkaan iskula xiriirnay, waa issheekaysanay. Marka ninki wuxuu yidhi si aan maaragtay hadalkayagu oo xalaal noogu noqdo aan ismehersano. Qof buu keenay bay tiri taleefonkii, taleefonka dhexdiisiibuu iga meheriyey. Marka waxay tiri ninkii yacni ismaan laba meel baan kala joognay, marka meherkiiba shaki ka qabtaa oo waxay tiri waxaan wax jira ma ahan. Asna wuxuu leeyahay mar haddaad ogolaatay meherku waa uu jiraa. Iyadana waxay tiri meherkaasu meher soconaya maaha. Marka waxay rabtaa inay culimada ka hubsato.
Wax jira maaha meher telefoon aan la hubin cidda meherisay oo waxa wixii la weydiiyey aan la hubin, wax jira maaha, meher jira maaha. Meherka shuruuduu leeyahy. Nacam.
Yani meherkaasoo dhami waa baatil.
Wax ka jira mala. Haddii la yaqaan sheekii meheriyey oo dhahay anaa meheriyey, cadeema loo haayo, waa baab. Laakiin nin le qof iska soo watay, qofkuu soo watay aan la aqaanin, waxaas meher lama yidhaaho. Nacam.
Haye maanta, haye aada ma.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabaa inaan la hadlo.
Waa la hadlay asaga, waa la hadal.
Haa, waxaan rabaa sheikhow, waxa qofba wuxuu rabaa inuu Soomaaliya aado, Soomaaliya marka.
Waa garta.
Soomaaliya marka markuu aado lacagtan oo state benefit-ka ma qaadan karaa? Xalaal mau tahay?
Ma u aha haddii loo ogol yahay, haddii dawladda ay ku xiran tahay, haddii u sheegto dadka lacagta ka qaadato Soomaaliya aada oo lacagteeda usii soconayso, xalaal ay u tahay. Laakiin hadday u sheegto haddii laga jaraayo, xalaal ma aha ay dhumato, hadday dhumato.
Hal su-aal labaad oo kalean ku su-aala marka, hadiiba dawladda hadday u sheegto laga jarayo, xalaal ma aha?
Ha, macnaheed xalaal maaha, dawladda uma ogola macnaha.
Okay, su-aal kalaan shiikow rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad oo tan salaada ahayn, waxaan rabaa inaan ogaado waxa aad ku magacowdid oo aad tirahdid Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiis baan u bixinayaa.
Ha.
Waa fahmay masaajid haddaad wax ku bixiso waa fii sabiilillahi iyo jihaadkii, laakiin maxaa kale oo soo gelaya oo adiga aad sadaqa ku ahayn aad Ilaahay ku magacowday oo aad siinaysid?
Sadaqada markii lafdiga oo sadaqaad kale haddii la jiraan oo sida la sheegay aayadda Qur-aanka oo sheegtay zakada, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, markaad wa fii sabiilillahi ku dartay, markaas fii sabiilillahi waxaa lala jeedaa jihaadkii iyo arrimahaasaa lala jeedaa. Laakiin markii fii sabiilillah laska itlaaqo, sadaqaadka caamka dhan waa soo galaan, wax kasta fii sabiilillahi naqanayan. Qofaa kaalmaysa wax la xambaartay, qofaa u adeegtay fii sabiilillahi wey, qofaad aad ceel u qatay fii sabiilillahi wey, qofaa masjid ku kaalmay fii sabiil, waa badan tahay. Laakiin markii sadaqaadka lala sheego keliya jihaadka looga saaraa keliya.
Ha, oo wax gaarahoo aad Ilaahay oo gaarahoo kaleo aad ku magacaabaysid maahane, waa kulli waa wada fii sabiilillah.
Kulligood Ilahay jidkiisa loo bixiya, laakiin markii sadaqa kale la sheego, sidaas aayadda sheegtay fii sabiilillah sheegtay, markaas dhinaca jihaadkay tegaysaa oo dhinaca loo qaadaa, macnaha macno kale, macnaha jihaadka la leeyahay, maadaama sadaqaadka kale lasoo sheegay muqaayara kan waa bedelma. Haddii laakiin laba meel ay kala yihiin, wax kasta fii sabiilillahi ay naqanayan, wax kasta fii sabiilillah naqanayan. Hadda ujeedi sadaqa jaariya maxaa ah? Sadaqa jaariyada waa badan tahay. Marka waxaa kamid ceel la qodaa kamid ah, kutub masaajidkiisa kamid ah, waxaa kamid ah masaajid wax ku darsida kamid, sadaqa jaari, geed aad dhistid, madaaris aad dhistid, agoon meel ay wax ku bartaan aad siitid, geed aad tallaashid, waxaas oo dhan sadaqa jaariya la dhahaa fi sabiilillahi waa kulligood.
Agoon hadda waxaan abaarahan
Ha.
Agoon aad abaarahan iyo hadda wixii agoontaas iyo dadkaas dhibaataysan aad u dirtid fii sabiilillahi ba noqone.
Ilahay dartiisa u bixisa hadda adig ma waxa kurtaa in lagugu ammaano
Maya, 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 taa iska daa, dhinacaa kama hadlaya.
Dhinacaas waa marka fii sabiilillah
Maya, waxbaad niyeysatay oo aad meel baa weel baad samaysatay aad leedahay waa fii sabiilillah.
Khalaas.
Marka fii sabiilillahigaas haddii uu qofkaas uu ku bixiyo, ma fii sabiilillahi bay u noqonaysaa?
Ha, waa u noqonaysaa, ha, nacam.
Ha, jazaaka Allah khayr. sheekh.
Baarak Allah. Ha, dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ka rabaa.
Ha, weydi su-aashaada.
Sheekh miyaa qof kala hadlaya?
Ha.
Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo, su-aalaha diiniga dadka aad ka qancinaysid. Sheekh, waxaan ku weydiinaya wadamada qarbiga aan ku noolnahay waxyaalaha electroniga marka la gadanayo ama aan soo gato, Guarantee ayay qofka siiyaan anigoo lacag ku dareen kuleeyahay 2 sano waxaas hadduu xumaado waad noo soo celin kartaa. Taas xaaraan miya?
Maya, xaaraan ma aha.
Haddii markay leeyihin kale 2 sano oo kale haddaad ku darsatid lacag $3 oo kale ku darso, 4 sanaa lagaaga dhigaya, taas xaaraan ma noqonaysa?
Taasaa Taas ma banaano.
Taas ma banaan, laakiin labada sanima waa mubaax caadiga.
Waa mubaax waay. Almutabaayicaani bilkhiyaar ishtarata maa lam yishtarata, shardigaa dhiganteena saas ahaa, wax ma ku darin, ayagaa ku yiri waxaa intaa naga gatid 2 sano xaqa u leedahay soo celisid, beecaasaa kusoo qaabishay, saxiix waay, wax dhib ay leedahay ma taas. Nacam.
Haddii la idhaa la xaaraana.
Nacam, tan kale xaaraan ahaa, tan kale waa caymis, waa caymisna waxaan qasab ahayn ma banaano. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuul miya?
Ha.
Ha walaalo, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo insha Allah.
Haye.
Waxaan rabay isla hooyadoo dhimatay mar dhaweyto, Allah raxma raaximiin.
Allahuma naxariisto.
Aamiin. Marka waxay ku dhimatay wadanka Malaysia.
Waa gartay.
Marka meesha qabuuraheedana roob wadankaas waa wadan aada u roob badan.
Waa gartay.
Waa wadan aada u roob badan, marka aada u dhiiqo badan yahay.
Waa gartay.
Marka qabriga oo kale inaan rabno inaan calaamadaysano amba aan rabno inaan ku xasuusano hooyada amba aan kusoo siyaarano, dhismihiisa ka waran, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Ha. Waa banaanta calaamo, bes haddaad dhisaysaan taaka ka badan yaa la dhisin, ilaa taako.
Hal taako.
Hal taako ka badan yaa la dhisin.
Haye.
Calaamo u yeelan kartaan, bal sunnada waxaa ka mid a qabriga in la calaameeya ka mid a sunna wey, waa bannaan tahay. Nacam.
Ha, okay. Marka macnaha qabri ahaan wax muuqdo weyn lama dhisi karo, lama ogolo diinta.
May, derbiga taakay ka badan sunnada saas waa, saasuu sheegay xadiiska Cali, nabiga alayhi salam markuu amray saaka wax ka badan in la dumiyo aan la dhisin.
Taaka ka badan lama dhisi karo. Hay, jazaaka Allahu khayr walaalkay.
Nacam.
Hay, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, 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 qofkaas waa ka go-afa. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, su'aal waxaan doonaya sheikha inaan su'aal weydiiyo.
Waa asagii, weydii.
Asalaamu calaykum sheikha, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiin lahaa salaadaad ka hadlay, salaada cisho oo kale.
Nacam.
Had iyo jeer waxaan tukadaa late.
Nacam.
Marka aan hawsha guriga iska dhameeyo oo kale, iyadoo dee 11-adoo kale aan tukadaa. Marka anigu waxaan is dhahdaa marka aanaad hadal dambe iyo wax dambe aanad ku hadhin iyo hawlitoon inta tukato, adoo weysadada qabaad ku seexatid. Waan tacawudo, muddo dheer baan tukanayay.
Maasha Allah.
Markaa miyaan ku dambaabaya?
Maya, bal waa wanaagsan tahay, wax wanaagsanaa samaysay. Maxaa yeele salaada cishaha in la akhriyo nas xadiiska ku soo arooray, waa akrin kartaa, waa dib oo udhigi kartaa insha Allah.
Okay, shukran, waad mahadsantahay taasay.
Nacam, dhamaanteen. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaa la dhihi jiray.
Ha, haye, weydi.
Haa, halo.
Ha, waa ku maqlaa, weydi su-aasha. TV-ga iska daa, telefoonka iga weydi.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, jazaaka Allahu khayr.
Nacam, baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo qof hadduu uu marar badan Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho, maxaa la dhihi jiray, ilaah waxaan hadda isiisid waxaan waa kaaga shukrinaa, laakiin nadarna ahayn oo laakiin dhowr jeer arrintaas ay ka dhacday, muxuu sameyn karaa wixii uu sheeg sheegin uu sameyn?
Wixii ma heli karto oo Ilaahay ka baryi.
Haa, dhowr jeer waa dhacday saas saana, macnaa nadarna ma ahayn, laakiin kaanamaa inaan rabbi u shukriyo camal.
Maya, horta ii sheeg, nadir noo hen, anaa kuu sheegaya, ii sheeg mithaal, hal mithaal isii.
Yacni maraa waxoogaa wax ka murugsanaay, wixii Ilaahay waa iga fujiyey.
Maxaa tiri markaa dhehaysa marka?
Markaas markaan dhahay, waxaan dhahay rabbi waxaa haddii waxaan iyo waxaan aan hel, yani ashkuruka shukr khaasan yoomiyan, macnaha inaan dhahay camal.
Shukr khaas.
Haa, shukri khaas, rabbi inaan u shukriyo arrintaas aan helay.
Khalaas, shukriga Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda badi. Shukriga laba nooc wey, shukri camali mid waxaa jira qawli ah. Midka qawliga markaas alxamdu lilaahi wa shukru lillahi inaad tiraahid qowlka. Kan kale camaliga waxaa waaye inaad wax sadaqaysatid wixii Ilaahay ku siiyey, inay masaakiintaas wax ay ka farxaan sadaqa u baxsatid, waa camaliga iyadan insha Allah.
Su-aal kalan raacinaa sheekh, yani haddii oo adkaaru sabaax masaa camal aan aqrin jiray, mitaa salaadii fijir oo hurda iga tagto, ma akrin karaa markiin soo kaco adkaar?
Waa akri kartaa, ha.
Ilaa yani ilaa intay furan tahay, ilaa duhur laga gaaro mase qabla duhur mase casar intii laga gaaro may furan tahay?
Culamadu waxay yidhahen dikriga waqti male, waqtiga aragtid, waqtiga aad soo xasuusatid ba akhri insha Allah, waqtiga yarta ah.
Jazaaka Allah.
Intaad galabtii aan la gelin.
Sheekhana, baaraka Allahu fiik.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha.
Halo. Sheekhaan rabay.
Waa asagii.
Haa sheekh, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma ila hadlooy?
Ha.
Haa sheekh, waxaa lambarkaagaan rabay sheekh.
Ha, markuu barnaamijka dhamaado soo wac, markaasaa lagu siina insha Allah.
Ayo.
Ha, dhinaca kale, halow.
Maxaa soo dhaqday?
Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska daa, telefoonka iga soco. Telefoonka ku mashquulsan yahay ninka TV-ga. Halow. Dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Okay, halo.
Ha, halow, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa akhi.
Mi maqlaysaa?
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ha, waa iska daa. Mi maqlaysaa sheekh?
Si fiican.
Ha, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan leeyahay guri, marka gurigii ijaara loogu jiraa, sanadkii markuu dhammaado, ma qiimaha guriga uu markaas joogo iyo ijaarkan ka qaataan zakada ka bixiyaa mise sen yeela, mise ijaarka keliya ka bixiya?
Ijaarka ka bixi, ijaarka wixii ka heshid.
Wixii iga soo galaan ijaarka aan ka bixinaya, laakiin guriga qiimihiisii ma ka bixinayo.
Ha, zakaat alcuruud waa hadduu guriga keligiisa yahay oo beeca ugu tala gashay waa markaas, laakiin maadaama ijaar aad ka qaadat, zakaat alcuruud waa waxaa ka bixinaya ijaarka insha Allah.
Ijaar keliyaan ka bixinaya.
Nacam.
Haddaan ijaar loogu jirin oo keligiis uu iska taagan yahayna ijaar loo waayana, yani,
oo beeca ugu tala gashay markaas qiimihiisa laga bixina.
Anoon gadina, xataa anoon gadin.
Ha, adoo gadin xataa qiimihiisa waa qiyaasaysaa meesha uu maraay, waa ka bixinaya lacag kale soo ma hiisa zakada, lacagta kale aad zakada ka bixisa kana ku kabay insha Allah.
Aan ku kabaya insha Allah, laakiin haddii uu keligiis meel iska taagan yahay oo ganacsi ugu talagalay intaan ka gadaayo, waa sanad walba waa ka bixinaya qiimaha uu suuqa ka joogo.
Waa ka bixinaya, ha.
Ha, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh arag.
Waa asagii, telefoonkiisa igala hadal.
Haa sheekh, su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Sheekh, waxaa la gabar yaraa ahay, ilmo yaraa qurbaan joogaa, ilmo yaraa dhalay, odagina waa kala tagnay, adi barbalaan waxaa iska jira, marka gabadhii uma waqalin, 2 sano aad jirtaa, ma waqan kala yaraa.
2 sano maxaa tiri?
Gabadhaad 2 gabar yaraa dhalay, 2 sano jirtaa, ma u wanqalin, hadda ma u wanqali karaa waqalkeeda ma?
Ha, waa wanqali kartaa, ha.
Haa, shukran sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow halow. Dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hooyo waran.
Alxamdu lilah.
Alxamdulillah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, in waan shaqeeyaa, salaada horta iga tagtagtaa.
Khatara ku sugan tahay.
Aad bay salaadu iga tagtay. Habeenkii markaan imaado gurigana waa isyara ciilkaamiya, waxaa dhaa wartalo niyo wasaad wax u wadaa.
Waa khatara ku sugantahan ku yiri, iska gaar.
Haye.
Iska gaar, Ilahay u toobakeen, salaadana ku iyo kaa tagtegi.
Oo kaniyo dhinaca kalena waxaan rabay sheekhow inaan ku weydiiyo.
Ha.
Salaada ka waran shaqada markaan ku jiro, haddii aad dib yaa loo yaro dhigi?
Ya.
Salaada dib ma loo yaro dhigi karaa mise waa inaan waktigeeda ku tukado aan shaqada ka baxo?
Maya, salaada waktigay leedahay, wakti dib dhigashada salaada way jirtaa, ilaa salaada kale laga adimo salaada way jirtaa. Duhur ilaa casr laga adimo jira insha Allah.
Okay, waay, waad mahadsantahay sheekh, Allah
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekhuna.
Nacam.
Waxaan ku weydiinaya lacagta university xaraam miya?
Lacagteene?
Oo ribada lagu saarayo.
Oo jaamacadda?
Ha.
May, tan oo lagaa shubaayo xaaraan ma ahna dhahnay, taas ribo ma aha, ribo ma ahna dhahnay tan, laakiin oo mensiga aa qaadanaysid oo koonka accountka lagu soo shubaayo oo hadhow lagaa gudsanayo, taas ribo ha qaadan.
Ribada xaraam maahno?
Ama tan oo lagaa shubaayo oo dowladda ay kaa shubaysa, taas ribo ma aha. Maxay adiga lacag ma qaadanayo, lacagaa waxbarashaa qaadatay, waxbarashadaa qaadatay qiimaheed maanta joogto, biri waa isbedeli kartaa, dhib male. Nacam.
Hayo, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabay.
Waa asaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usli.
Ha.
Qof hadda salaada loo kicinayo aan kicinin kula dagaalaya, maxaa la sameeyaa?
Qof haddii aad
Salaada aad u kicinayso oo xanaaqayo amba problema kala kulmayso.
Qofkaas adiga asaga maxaa isku tihiin?
Salaada u kicinayso.
Qofka adiga maxaa isku tihiin? Kuwa man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi. Qofa adiga awoodiisiisu Qofa awoodiisa suldadiisa haysmiya uu adiga xataa Ha ka yeelin kaas.
Waaye masalan, for example. Ha. Xaaskayga waaye.
Nacam, waa khatar xaaskaaga hadday saas tahay, waa la joogitaankaaga khatar ku jiraa, maxaa yeele intaad la jiiftida laga yaabaa cadaab inuu labadiina igu dhaco. Nacam, adaa khataraa ku jirtaan insha Allah. Xaaskaas Ilaahay ha ka cabsato, salaada iyo sahalsanin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ma idin kara?
Ha.
Hay.
Weydi, weydi, waa asagii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, inaan ku weydiiyaa rabay, salaada markaa weysaysana lugaha biyaha waa ku shubaa, ma dhaqi. Xaamila ahay for 8 bilood. Taas maxaa ka leedahay?
Labada lug ma isku rugi kartaa, labada lugood?
Maya.
Maxaa dhacay?
Saxankaan saaraa, saxanka markaan saaro biyahaan ku shubaa.
Maya.
Ma foorarsan.
Haddaa saxanka wada kortid ka waran, gudaha aa istaagtid oo labada lug isku rugtid?
Ha, waa samayn karaa.
Saas samey insha Allah.
Hay, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabay inaan su-aal walaal weydiiyo.
Weydi, waa asagii.
Ha, asalaamu calaykum sheekho, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood.
Waa gartay.
Ilaahay idinkiisa. Salaada subax haddii ay kaa tagto, hurdo kaaga tagto, asaad soo kacdo, leydaa soo kacday, markiiba waa baraarugtay, waxaa rabtay inaad tukatid. Marka xoogaa yaroo khilaafana dhex galay oo ani waxaan dhahay ko waxaan tukanaa sunnada, faralkan ku xijinaya. Wiilashayda yaryaraana waxay dhaheen, "Hooyo, maya, faralkaan tukanaynaa, sunno qalama noqoto." Maxaa ka jira? Su-aasha koowaad taas.
Labadiina waa arrinta ah inaad fardiga hormarisiin ah sax ah, fardiga inaad hormarisiin ah sax ah.
Haye, sunnadiina?
Sunnadana aad gadaal ka tukataan waa la qalay karaa. Yaa yiri sunno qalo ma gasho? Waa la qalay karaa sunnada. Sunno qalo waa gashaa. Nabiga calayhi salatu salaam salaada fajarka marka ka tagta, ninkii waardiyaha ah oo la yiri saxaabta mid kamid waardiya ka dhigay, wuxuu yidhi, "Fajarkana kici," ayagoo meel buura dhex jiifa. Ninkii hurdada la tagtay, waxay soo kaceen salaada iyo ka tagto, qoraxda soo baxday. Riwaayadaha qaarkeed waxay sheegayaan nabiga calayhi salatu salaam inuu tukaday sunnihii oo duhurkana uu kabacdi fajarka uu tukaday, laakiin riwaayad kale waxay leedahay sidoo kale fardiguu tukaday. Asalka iyo adilada caamka markii la fiirina, waxa ay fardiga iyo sunnada hadday tasaaxum ay sameeyaan in fardiga la tukado, maxaa yeele sunnada waqtigaa sheegaysin waxaa laga yaaba inay waqtigii karaahada ahayd aan la tukan karin. Maxaa yeele fardiga laakiin waqtigii karaaha ma laha asaga, waqtigii qoraxda soo baxaysay lama tukan karo sunno. Sunnada waxaa dib loo dhigo. Saas daraaddeed inaad tukatiin salaada fardiga oo waajibka ilahi nagu leeyahay, markaad dhamaysaan wax yar kadibna aad sunnada aad tukataan oo fajarka waa qalowdaa, sunnada fajarka waa la qalayn karaa. Nacam.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya, salaada cisha hadduu aad hor tukatid, witrigaaga iyo sunnadaada gadaal soo kama dhigan kartid si aad ugu seexato weysadaada?
Ha.
Jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Dhinaca kale, qofkaas waa ka go-an filaya asagan. Dhinaca kale, halow.
Haa, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Sheekha, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
dad adbiisho oo agoon ah
Ha.
sake ma siin kartaa?
Hadday maalka aad ku biishay oo ku filneen maskiinnimada ay ka bixinayn, waa sii kartaa.
Haa, waa caruur agoona dee, xaasasii wadaad waxa weeyaan caruurtii iyo aduu caruurta agoona aabahood markuu dhintay wax adeerkoodaa dimaaday.
Waa garta.
Marka wax shaqana ma hayo, waa dad iska masaakiina.
Waa la siin karaa.
Marka sakada ma siin karaa?
Nacam, waa sii kartaa, ha.
Anaa waana biilaa.
Waa sii kartaa, sadaqana waa sii kartaa, zakana waa ugu dari kartaa, dhib ma laha. Maxaa zakada dadka dadka aan zakada sii karin waa dadka aabbaha iyo wixii ka koreeyay faraca iyo hooyada iyo wixii ka koreeyay iyo carruurtaada wixii dhalaan, laakiin kuwa kale waa sii kartaa.
Midda kale sheekhu, waxaan ku Baa dhalay caruur.
Nacam. Halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhaan raba bo.
Waa asagii.
Haa shiikha, waxaan raba inaan ku weydiiyo, Sheekh Usuuli.
Ha.
Waxaan raba inaan ku weydiiyo salaada surwaalka oo la qaadanayo.
Ha.
Inaa naga jaahil bixisidaan rabe.
Surwaalka yaa qaadanayo?
Surwaalka gabaraa qaadanayso.
Nacam, surwaalka masalada surwaal ma aha, laakiin masalada waxaa weeye shuruuday leedahay. Gabar kasto dharkay gashanayso waa inuu ahaado dhar aan cawradeeda aan sifeynin. Haddii sarwaalka ay u taqaanid ka hadda ragga ay gashtaan oo gabdhaha ku dhegan oo berideeda iyo lugaheeda kala saarayo, ma banaan gabar inay gashato. Ama hadduu sarwaal isku furan yahay oo magaca sarwaal ba ka hadlo rabo oo mid holof ah oo isku furan ah, jirkeeda aan berideeda iyo waxeeda la kala saari karin ay tahay, magaca sarwaal dhib ma laha.
Ha.
Laakiin masalada waxa weeye alcibratu waxa weeye gabadha cawradeeda maxay tahay, mala ma muuqanay mas muuqanayn waay. Ama qadiyata ah surwaalka raggu gaar u yahay oo lacana Allahu almutashabihiina walmutashabihaat oo xadiiskaas dadka qaadan, xadiiskaas curfigaa bedelayo. Dadka dhaqankooda Carabta jooga waa laga yaaba gabdhaha inay sarwaal gashanin, laakiin dadka Hindiya jooga ama dadka Yurub jooga dhaqankooda waxaa kamid sarwaal. Marka annaga sarwaalka ma fiirinayna magaca, laakiin waxaan fiirinaynaa dharkan cawradeeda ma asturaa mas ma asturaayo. Hadduu shuruud, saddex shuruudaa jirta xijaabka gabadha dhar kastay gashanayso, ama sarwaal ha ahaado ama midka saddexdaas, inuu ahaado mid khafiif sida diracyadoo kale oo cawradeeda aan gudaha laga arkaynin oo laa yashif, oo inuu ahaa mudayiq cariiri midka oo jirkeeda sifaynayo laa yuusif idan, iyo inuu qariyo cawradeeda oo dhan oo ah wejiga iyo gacmaha inta kasoo hartay inuu qariyo. Haddii saddexdaas shardi la helo, gabadh dharka yarta isku xijaabi kartaa, dhar gaar ah ma jiro la isku xijaabo. Nacam.
Gool helaysa surwaal inay ka maaranto waayebo.
Nacam.
Ma jazaakum Allah khayr, cimri dheer iyo cafi caafimaad.
Nacam. Dhinaca kale waxaan filaya su-aashaas ugu dambeysa la yiri. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barna haddaan wax qalad nafteen iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddii aan saxnana tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.